Waxaynu joognaa deegaanka Laflamood oo ka tirsan Saylabari, oo aynu joogno geed malcaamada oo ilaa 30 loox yaallaan oo 30 arday wax ku dhigtaan. Marka meeshaas aynu aragno waabka ayaa ardaydu wax ku dhigtaan, daasadaha aynu ku fadhina way ku fadhiistaan. Markaa sidaa awgeed dee waxaynugu qasaba oo sida ay dowladdu muhiimadda u saarayso waxbarashada, ee madaxweynuhu u saarayo, ee xisbiga Kulmiya u saarayo muhiimadda, ee wasaaradda waxbarashadu ay u saarayso, ee dadkeenoo dhan ay u saarayaan bay ku tusaysaa. Saacaddaa 8dii habeenimo la joogaa, bishuna waa 12kii Ogost 2020kii. Halkaas markaa waxaanu u dhagax dhigaynaa in ardayda halkaa geedkaa ku hoos dhigata aanu laba maqsin wasaaradda waxbarashadu ay halkaa uga dhisto, oo aanu kusoo dadaallo weliba sida ugu dhaqsaha badan aanu haddii Ilahay dhaa u dhisno. Halka ay looxaa kaga dhiganayaanna buugaag taa ay dadka deegaankuna u soo iibiyaanay carruurtooda, haddii aroos la dhisayo iyo haddii mag la bixinayo iyo markaaba lacagta waa la qudhaayo. Aynu waxbarashadana aynu lacagta u quudhno, wasaaradda waxbarashaduna ay ballan qaado dhismaha macallimiin iyo buugaag wixii ay u soo helayso ee karaankeeda. Laakiin horta labadaa maqsin baanu ka bilanaa, labadaa fasal. Deegaankuna waynuu dadaalo, saacaddaasaynu heshiis gelaynaa. Deegaankuna waxaa laga rabaa inuu soo sameeyo guddi waxbarasho oo 5 ilaa 9 xubnood ka kooban, rag iyo dumarba ku jiraan, dadka deegaanka, macallinka qur-aanka halan ku dhiga, guddoomiyaha meesha, odayaasha kale iyo dadka kale muxtarimiinta ah. Waa wada muxtarimiina dee deegaanka madaxdooda ah. Markaa waynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaa ila socdaa agaasimayaashii waxbarashada tooska ah, daryeelka ardayda iyo Yuusuf oo agaasimaha hantida, Yuusuf agaasimaha hantida, Cabdiqaadir agaasimaha daryeelka, Xuseen agaasimaha waxbarashada tooska iyo guddoomiye Daa'uud oo wada garanaysaa, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka. Khayr baynu ku ducaysanaynaa. Ilaahay kaalay waryaha malcaamada ma degataa adu halkan daasadaadii meeday? Halka yar bay taallaa. Kaa jiska iskuul haddii la dhisa ma dhiganaysaa? Markaad weynaato maxaad noqonaysaa? Markaad weynaato maxaad ka shaqaynaysaa? Maxaad doonaysaa inaad noqoto? Dhakhtar weyn, maasha Allah. Magacaa? Rooble dhakhtar baa lagu yidhaha ilaa imika laga bilaabo. Waay haye, asalaamu calaykum. Khayr.